Galmudug doorashaan ka rabnaa Nofembar. Musharax warkiisu cad yahay oo bannaanka taagan ayaana u ahay oo u taagana. Galmudug doorashaan ka rabnaa Nofembar. Musharax warkiisu cad yahay oo bannaanka taagan ayaana u ahay oo u taagana. Hadda weligeeda frontlineka marka la joogo raggu isku mid ma ah. Marka ree caasimadda aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi uurka waalidka waxa ku jiro ilmaha ku hadaaqaa la yidhi. Marka inagu soo galnay waxaa jiray hadallo soo yeeray oo la yidhi doorasho ma jirto. Doorashada waxaan ogsoonnahay heshiis Galmudug ay qayb ka ahayd inuu jiro oo ay tahay Nofembarta soo socoto oo hadda bil ay naga xigto in doorasha dhacda ay tahay. Ka horna wax la isuma sheegin, wax ka duwanna lama keenin. Haddana madaxdii Galmudug iyo intay ka soo dhex hadleenba waxay leeyihiin doorasho yaan laga hadlin, shib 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 bay leeyihiin. Hadda waa doorashada bil 30 beriyaa naga dhiman. Haddii ka hor intaa la isu tago heshiis kale uu dhici lahaa, dood kalaa furmi lahaydoo dooddu doorasha ha dhacdo iyo dood kalaa iska furmi lahayd. Laakiin iyadoo doorashadii wakhtigeedii ay ka dhiman tahay hal bil, in dad officialisa oo madaxa public inta la soo istaagaan ay yidhaahdeen doorasho ma jirto, waa dowladnimo ma jirto waaye, dastuur ma jiro, waxba ma jiraan waaye. Waxba ma jiraan marka la yidhaahdana oo laga saaro dadka waxa kala xakameynaya ee kala xadidaya ee kala leexinaya, marka meesha laga saaro waa qiyaasi kartaan waxa imaan karaa, waa la qiyaasi karaa waxa imaan karaa. Galmudug doorashaan ka rabnaa Nofembar. Musharax warkiisu cad yahay oo bannaanka taagan ayaana u ahay oo u taagana. 40 sano ku dhowaad 40 sanaan galaas fadhiyey, muddo aad u dheerna dowladnimada iyo dadka danahoodan ka soo shaqaynaya. Hadda go'aankaygu wuxuu noqday intaan qaban jiray in ka badan inaan qaban karaan aaminsanahay, inaan qabto shaqadaan qaban jiray shaqo ka badan haddii aan la yidhahdo. Waxa dadaal dalkaygu igashaday oo dadkaygu igashteen oo waalidkaydu igashtana, wax meel cidlaa wiil yar iska aamus inta ku yidhaahdo aan meel la fadhiisanayo noqon mayso haddii aan la yidhahdo. Nin nabadeedaan ahay, colaad ma hogaamin doono haddii aan la yidhaahdo. Nabaddaan wax ku hogaaminaynaa, Galmudugna doorasho looga dhalinayaa, dadkeennana aan ku horkici doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Dadka weli shakigu uu ka qabo Koofi waa nin iska waxbarasho jecela ama uu galaas kale iska qoraa, 2022 January aan iska soo xiray galaas wax la yidhaahdo. Waxa shahaado gurigeyga yaalla anaa isku xishooday. Waxa shahaado maalin baan fiiriyo, shahaadada waa tiri waa tiri meel markaa marsinaa iska dhaaf. Waxaan shahaado haysto haddaysan dhiiqada number 4 la iga qaadi karin, maxay ii taraysaa? Farahaan la soo gelaynaa haddii aan la yidhaahdo. In badanaan hay-adaha hoose wax ka toosiyey, laakiin waxaan ogaaday siyaasadda koraa hoosna saameyn ku leh. Qofka wax toosinaaya iyo qofka wax qaldaaya waa isku mid maanta. Waxay ku kala duwan yihiin ma leh, abaalmarin ma leh, tixgelin ma leh, aqoonsi ma leh. Qofka isagoo shaqadii wanaajinaya ayaa laga leexinaya, mid qarribaya la siinaya. Waxaan rabaa markaa xooggaygu hadda halkaasuu ku jihaysan yahay. Galmudug aanan ka bilaabi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaana ahaan doonaa dadka meelaha inta badan magacyadooda hadda la sheego hal meelay ka shidaal qaataane, aniguna waxaan ahaa musharaxa inta kale. Musharaxa Soomaaliyeed, musharaxa inta kale aad horta igu qaadanaysaan haddii aan la yidhaahdo. Mar walba dadka saaxiibaday ah, taageerayaashayda ah, ahalkayga ah, walaalaha aan nahay, waxaan kula dardaarmayaa nabadda. Wixii lagu waayo colaad laguma helo. Colaadaha yaryar ee hore aan uga hadlay meelaha ka jira qaarkood haddaan ogaado waa ganacsi. Ninbaa ayaan dhaweyt wuxuu ugu lahaa, beri baan niman kala celinayn, nin shiiqu ahaa warkiisana la qaadan karo. Wuxuu yidhi nimanaan kala celinaynay, marka ayaan markay aamusaanba mar ay xabadda isku bilaabaan. Waxaa la ii sheegay dadkaas la kala celinaayo oo dagaalkaasina wuxuu socdaa muddo aada u dheer, inuu dagaalku ganacsiyaan idiin sheegaya. Dhinac ayaa rasaasii ka go'day oo xabaddii ka istaagtay. Dhinacii kale waa waceen, waxay yidhaahdeen maxaa beryahan u aamusteen? Rasaastaa naga go'day yidhahdeen, jawaanay ugu gudbiyeen. Dhacdadaas dhacdo la yaqaano waayo, deegaanka ka dhacdana maraan wada caddayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dagaalada colaadaha dadka dhex yaalla waxaa ogaanaysin dana waxaa ku jiro dana dhaqaale. Waa inaa ogaatiin sababta u dami la'aadaana taasoo qolaa biilkeeda ka dhex samaysa. Waxaan rabnaa colaadahaas in la joojiyo, ceeb bay nagu tahay. Brofesor Axmed waa joogaa, odayaashii horena waa ka mid yahay. Brofesorka caqligiisa iyo aqoontiisa iyo Ilaahay wuxuu siiyey ha horta ha laga faa'iidaysto, hana looga faa'iidaysto dhinaca fiican. Oo brofesorku odayaasha joogay burburkii dalku ka mid ahaa. Markii dowladdii ay burburaysay oo dalku uu burburayay oo muxuu ahaa dal ahaan aan burburayn, annaga odayaasha joogay waa xamanaa oo waxaan lahayn hadday wax badbaadin lahaayeen maanta nabadan joogi lahayn. Marka waxaa la ii sheegay in laga adkaado odayaashii waxgaradkii oo isku dayeen nabad geeyeen, oo rag hadda naga wada hooseeyo waxaa jira ka shaqeeyay dowladdu markii sii burburaysa in la badbaadiyo, odaga lagu qanciyo in uu meesha ka tago, dad kale ay dhisaan. Dadka aragtidaas qabow ka mid ahay maxaa la yidhaha brofesorku. Ha yeeshee generationadii naga horreeyey hadday shaqo qabteen, maxaa la yidhi, biyo hadday bari dhaliyaan raha laga arki lahay soo maa lafta soo jaagan taagan leh. Wax naga horreeyey oo shaqo noo qabtay hadday jiraan, sida carabtii aan raaxaysan lahayn. Annagay noo taallaa hadda. Waxaan rabnaa cumrigeenna inta ka dhimanna sida inaan u dhaanno, carruurteenna iyo generationka naga dambeeyana inaan waddo u furnaan u baahanna oona sidaa uga tegin. Intaasaan raba inaan idhaahdo. Waa idinku dheereeyey, waa ka mahad celinayaa reer Dhuusamareebe, waa idinla joogaa si gaar gaara iyo si guudna waa isu arki doonaa. Guud ahaan dalkana waxaan rabnaa nabad inay ka dhacdo, doorasho la isla ogolyahay inay ka dhacdo. Qof gaara wuxuu doono ma samayn karo. Imise qofaa ka lugaysa isagoo awood leh, qofna keligiis laga yeeli maayo. Madaxda Galmudug iyo kuwa kaleba, madaxda Galmudugna waxaan rabnaa in Galmudug hadda indha adeega lagu sheegaa dadka degane. Waxaan rabaa indha adeegu mararka qaar uu ceeb yahay. Doorasho bil ka dhiman tahay inaad tidhaahdo lama hadli karo oo boor lama dhegsan karo oo musharax maxaa loo sheegay, waxaas wax la iska yeelaya ma ah, wax la yeeli kara ma ah, wax la yeeli kara ma ah. Waana wadi doonaa haddii aan la yidhaahdo hawsha. Wejiyada kale ee booqashooyinkuna way sii socon doonaan, oo haddii aan la yidhahdo weji kale oo booqashooyin deegaano kalena wuu jiri doonaa. Halkaana shaqooyin badanaan u nimid oo rabnaa inaan ka qabanno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Gogashuna waa noo xiran tahay.